6 saac oo maalimo ayaa dabka bilowday. Dabka dhinacan uu ka soo qabtay. Marka dambe waxaa aragnay kugta guriga meel walba ku qabsa aragnay guriga.
Wixii noo heray malaha, goodari, wixii kitaanbiliishada iyo alaabadii ilmaha ma ogi, waxa noo bax malaha.
Afar qoos aa dhinacaasa ku gubatay oo waxba laga badbaadin, nafteeda bes laga badbaashay.
Marka carruurtii iyo reerkii waxay haystaan ma jirto. Ciddii oo dhan hadda waxaa casime, waxaa gargaarahaya jiiraanka, dadka jiiraanku baa hadda la joogaan.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay xaafadan oo ah xaafad ay Soomaali ay degan tahay oo ku taalla magaalada Mombasa, deegaanka lagu magacaabo Jomvu. Xaafadan way kasoo fog tahay magaalada Mombasa, waxayna ku taallaa meel magaalada Mombasa docdeeda. Xaafadan dadka degan waxay usoo degeen inay noloshooda ay jaban tahay, xaaladuna ay tahay mid ay la noolaan karaan, laakiinse waxaysan iyagu malaysanaynin baa ku yimid. Waxaana ku dhacay in guryahoodii oo ay raqiiska iyo xaaladan nolosha hoose usoo degeen in haddana ay masiibo kale uga daba timid oo ah in markaas uu dab qabsaday, iyagoona dabkan uu burburiyey guryihii ay ku sugnaayeen iyo hantidii taallay gebi ahaanba. Naf keliyana way u badbaaday. Guryahan ma yaalaan wax maacuuna, wax sariiraha, wax joodaryaala iyo agabkii guud ahaanba dadku ay u baahnayeen noloshoodu. Halkan way ku basbeeleen, wayna ku gubteen. Daawadayaal, waxay dadkan ay idinka codsanayaan inaad soo garab istaagtaan oo aad caawisaan si ay dhibkan markaasi u saameeyey Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu uga dulqaado.
Magacayga waxaa la dhahaa Shiindhe Xuseen. Waxaa waaye guryahan aan dabka qabsada anaka deganeynay, gurigayguna dabka ka bilowday. Afar qoos aana nahay meesha aan ku deganeynay. Afarta qoos oo dhan way gubteen. Walaahi wax ka badbaaday oo anaka iyo ilmahayna ahayn ma laha. Halkaas saas ayaa ku jira. Afar qoosaa dabka soo gaaray guriga, afar selef oo isku xiran u ahaay. Marka afartii qoosba way gubteen. Wax nooga baxsaday oo ilmaha iyo annaka naftayna ahayna ma laha. Dabka annaka asagoo guriga dabka qabsadaan aragnay, ilmihii aan kala cararnay, cunugaa nooga dhex jiray, kii aan kala soo baxnay. Marka gurigani markaas waaba isla wareegtay dabka sitay, marka meel walba waa gaaray, waana wax kale waa ka qaban waynay. Marka biyo aan ku shubnay, wax walbaan la xarbinay. Waqti dambaas dabdamiska noo imaaday. Ilaa iyo adiga 5 saac iyo baras dabka bilowday, ilaa kaa iyo 9 saac dabka waa la daminay. Wallaahi oo dad ciday lahaayeen ay ka gubtay oo xaaladayna saa tahay waa ujeedaan. Ninkii oo walaaloona garab qaban karo wixiisna oo tari kara.
Naftaanu baan la baxno, afar qoysaa nahay. Marka muslimiinta waxaan ka codsayna inay dadka noo kaalmeeyaan.
Dabkani oo ahaa dab aada u xoogan, xawlina ku socday, ayaa waxa uu muddo kooban dhuxul iyo dambas u bedelay guryahani oo ku yaala deegaan xildhibaaneedka Jomvu ee duleedka koonfureed ee magaaladani Mombasa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku magac dheere Maxamuud Cusmaan Liibaan. Dhacdadana shalay igu dhacday, Ilaahay baa qoray. Gurigan aan lahay ilmihii bes aa Ilaahay iga badbaadiyey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Inagana ma joogin, Nairobi aan ku maqnaay, qof darawal aan ahay, iska tabar yar aan ahay. Waxaan rabaa in lii garab qabto. Meel kasta muslimiinta joogaana waxaan ka codsanaa in lii garab qabto. Marka dhacdadan ay igu dhacday, walaalayaal, in lii garab qabtaan rabaa.
Soomaalida oo horey ugu mamahday laba qaawan isma qaado. Dadkani ayaa waxa ay ku kala biireen qoysaska dariskooda oo iyaguba ahaa dad danyara, islamarkaana nolosha la ciirciirayay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga Xasan Cumar ali dhahaa, waxaan deganahay Jomvu, Mombasa Jomvu. Marka gurigaan aad arkaysaan shalay ayuu gubtay. Gurigaan afar qoosaa degan, afartii qoos oo degan wax allahi oo gurigii ku jiri way gubteen. Wax allahi wax laga bixi ma jiraan meeshaan, naft unbaa dadka looga bixi meesha. Marka dadkiina hadda annagaa guryahayn aan ku hayna, annagana tabarta aan familigaas weyn aan ku hayni karno ma jirto. Dadkan dhar ma haystaan, wax lagu saaxdo lama haysto, cunto lama haysto. Marka dhibka waa badan yahay. Marka annaga tayna haysa. Marka insha Allah waxaan aan ka codsanayna walaalahayn meel ay joogaanba Inay musaacado ayna siiyaan, insha Allah. Qof kastaba wuxuu nagu garab qaban karo reerkan siday ku heli lahaayeen caawis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacii waxaa la yidhahdaa Sheekh Huud Xasan Cumar. Alxamdulilahi, aniga waxaa weeyaan waa qaraabadii oo maaragtay qoyskan laga gubtay yaan ka mid ahay. Waxaan deganahay meelaha Mombasa deganahay, maaragtay Majengo meelahaas yaan ka imaanay, gurmashaan u imaanay, laakiin waxaan aragnay dadkan afartan qoys inay maaragtay dhibaato weyn soo gaartay oo maaragtay guriga kulli oo ka burburiye oo maaragtay dabka ka burburiye. Alxamdulilaahi, biniaadanka ma dhimanin, alxamdulillah aan ku shukrinaynaa, laakiin reerkii wax ku soo her ma jirto. Raggii ciddaas ka lehna dadka oo maaragtay daraawiliin weeyaan oo ma joogaan. Raggii maamayaal iyo carruur baa joogeen, carruurtiina Ilaah ugu badbaadiyey, laakiin raggii ma joogo. Raggii waxaa aadeen meelaha Suudaan, meelahaas ka shaqaynaayeen, ma joogaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaydu Cabdiraxmaan. Maanta waxaan soo booqanay qoysaskan oo shalay guriga ka gubteen. Afar qoys ayaa guriga ka gubatay. Waxaan joognaa Jomvu. Marka walaalayaal, waxaan la kulannay arrin naxdin leh. Marka waxaan jeclaan lahaa Soomaalida ama community-ga inay garab qabtaan qoysaskanito oo dhibaataysan. Waxaan ugu tagnay meelo jiraan, xaafadda jiraanka ay joogaan oo lagu host garaynaya baan soo aragnay. Dadka jiraanka baa saacideeyeen, meel ay ku saxdaan ma qabaan, guryihii waa ka gubteen. Marka waxaan ka codsanayaa community-ga inay soo baxaan dadkan garab la.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waa Cabdirashiid Aadan Ganyuurey. Waxaan degan yahay meeshaan Jomvu. Marka shale muddo maaragta 6 saco dabkan ayaa meesha ka bilaabday. Guryahan dadka maaragta ehelka oo meesha jooga, afar ehel maaragta oo guryaha ay ka gubteen, wax u soo heray ma laha. Meel ay saxdaan hataa maaragta waxba ma haystaan. Matariisahii ay ka gubteen, buugagtii caruurta maaragta ciyaalka iskuulka ay ku aadayeen dhay ay ka gubteen, dharkii waxba lama hayo. Haye, dadka waa dad maaragta oo bilcamaha oo maaragta oo becesharale, wax yar beceshare ay haystaan, guriga way ka maqnaayeen. Laakiin Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa, wax maaragta bini aadan oo ku dhex gubto ma laha oo nafsi, alxamdulilah aan ku shukriya. Laakiin dadka waxay u baahan yihiin deg deg musaacado deg deg ay u baahan yihiin in la caawiyo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, dowladda county, dowladda sare, national government iyo mashirika wax maaragta waxay maaragta hay-adaha oo inta joogo, waxaan ka codsanaynaa dadkan si gargaar si deg deg haraka in lasoo gaaro. Dadka meel ay hata ay saxdaan ma haystaan, guryahay dhan waxay haystaan dhan way ka gubteen. Marka caruurtana aabbahooda maaragta ma joogaan, marka bilcaamiya ku xarir. Marka waxaan idinka codsanaynaa dadweynaha, dowladda, dadkan si haraka in lasoo caawiyo oo lasoo gargaaro, wax lala qabtaan rabnaa. Marka caruurta hata iskuulka berri markay aadayn, buugagta hata waxba ma haystaan waxay iskuulku aadaan. Marka si deg deg hala soo gaaro ciddan, hala kaalmeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muse Xasan Cumar Mursal oo ka mid ah odayaasha Soomaalida ee deegaankan, islamarkaana dadkani guryahoodu dabkani burburiyey gurigiisa ay qaar ka mid ah ay habeennimadii xalay ahayd ay u hoydeen, ayaa waxa uu ka codsaday muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaan Soomaalida in ay usoo gurmadaan qoysaskani oo uu sheegay inaysan haysan wax cagaba. Waxaana lagala xiriiri karaa telefoonka lambarkiisu yahay 0722312073. Xaafadani Jomvu aanu ku sugannahay ee magaaladani Mombasa ayaa dadka ku nool oo markii horeba kasoo guuray xaafadaha qaaliga iyo xaaladaha adag ayaa halkani waxaa uga daba timid xaalad adag. Guryihii ay ku sugnaayeen dab ayaa burburiyey, waxayna ka codsadeen dadka muslimiinta ah inay soo garab istaagaan.